Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dhulka la jaray mucaaradka kana diiday in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. Kenya oo wafdi usoo diraysa Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu faray wasiirka arrimaha dibadda inuu hogaamiyo wadahadalla xal looga gaarayo xiisada labada dal. Baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoon cusub doortay iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ballanta uga baxay Cali Guudlaawe, shaqsi kasoo jeeda gobolka Hiiraanna la doonaya madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha Somaliland oo amar ku bixiyey in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xiisada deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya oo cirka isku shareertay iyo xukuumadda Addis Ababa oo bandow kusoo rogtay deegaankaasi, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo taageeray howlgalka military ee ay dowladda Itoobiya ka bilowday gobolkaasi. Imaaraadka Carabta oo laba dal u kala qaybinaya Yeman iyo halis ka dhalan karta. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday dalab kaga yimid hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a musharaxiinta ka socda garabyada ku kacsan dowladda ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso horaanta sanadka fooda inagu soo haya ee 2021 ayaa ka dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in laga fakaro sidii dib loogu dhigi lahaa jadwalka doorashooyinka Soomaaliya ee horey loo shaaciyey, wax kabedelna loogu samayn lahaa. Waxay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka in xilligan uusan dalku u diyaarsanayn inuu aado doorasho baarlamaan iyo mid madaxtooyo, loona baahan yahay in waqti lagu daro jadwalka doorashada si ay fursad ugu helaan dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashada inay u diyaar garoobaan, tartamayaashuna ay u noqdaan kuwo fara badan, maadaama xilligan haddii doorashada lagu degdego uu tartanku ku koobnaan karo dhinacyo kooban. Waxay sheegeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo codsi la wadaagay Madaxweyne Farmaajo inay dareensan yihiin in madaxweynuhu uu doonayo in la boobsiiyo doorashada, taasi oo uu dana gaara ka leeyahay, hase yeeshee danta laga leeyahay ay ka weyn tahay tan qaranka ee ku xidhan in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa farmuuqay in weli uusan hirgelin heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirka oo dhigayay in xilli hore la magacaabo guddiga maamulaya doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka. Fashilka ku yimid jadwalka doorashada ee horey loo shaaciyey ayay sheegeen in uu muujinayo in dalku uusan xilligan u diyaarsanayn doorasho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dalbaday in ugu yaraan 3 bilood lagu daro tartanka xilliga doorashada Soomaaliya si diyaar garowgu uu u noqdo mid heer sarreeya. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabayay codsiga kaga yimid hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in aan la aqbali karin in marnaba dib loo dhigo doorashada Soomaaliya oo ay ka gadaal marto waqtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo oo ah horaanta sanadka soo socda, islamarkaana loo baahan yahay in 8-da Februaayo ee 2021 uu dalka maamulo madaxweyne ay baarlamaanku doorteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu sheegay sidoo kale in uu dareensan yahay in saaxiibadiisa mucaaradku ay doonayaan inay helaan waqti ku filan oo ay isku diyaariyaan, hase yeeshee taasi aysan macquul ahayn oo loo baahan yahay in waqtiga dhiman ay ku diyaar garoobaan, islamarkaana ay shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba ku kasbadaan si doorashadu ay ugu dhacdo xilligii loogu talagalay. Dowladdiisa ayuu sheegay, iyada oo xeerinaysa amniga dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in ay go'aansatay in doorashadu ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay oo aan marnaba dib looga dhigin. Sidoo kale wuxuu sheegay in horaantii sanadkan iyo wixii ka horreeyeyba ay dowladdu la kulmaysay cadaadis ba'an oo kaga imaanayay dhinaca mucaaradka oo ahaa in doorashada lagu qabto xilligii loogu talagalay, iyada oo si qaasa Loogu eedeynayay in uu doorashada doonayo in dib loo dhigo oo uu muddo kororsi samaysto, hase yeeshee iminka oo uu aqbalay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda ama laga soo horumariyo, lagu cadaadinayo haddana in dib loo dhigo doorashada oo muddo loogu daro dowladda uu hogaaminayo, taasina uusan diyaar u ahayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in heshiiskii Muqdisho ee dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu yahay kan dhabta ee lagu gelayo doorashada, oo wax kabedel damba iyo heshiis dambe uusan jiri doonin, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday codsiga kaga yimid hogaamiyaasha mucaaradka ee ahaa in dib loogu dhigo jadwalka doorashada si ay u helaan waqti ku filan oo ay ku diyaar garoobi karaan. In mucaaradku aanay diyaarsanayn ayaa la dareemay wixii ka dambeeyey heshiiskii Muqdisho oo ay u kala dideen dalalka shisheeye si ay taageero uga helaan, iyaga oo raadinaya dhaqaale ay doorashada ku galaan iyo saaxiibo siyaasadeed oo ka caawin kara dhammaan shakhsiyaadka u tartamaya xilka madaxweynaha in mar un ay kursiga ugu sarreeya dalka ku fadhiistaan. Hase yeeshee waxay taasi kaliftay in dowladdu ay u dhaqaaqdo sidii dalka ay doorasho kaga dhici lahayd, iyadoo mucaaradkuna ay raadinayaan taageero ay ka helaan dalalka shisheeye ee Soomaaliya faragelinta ku haya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi inuu hogaamiyo wadahadallo xal looga gaarayo xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii xayiraada looga qaadi lahaa qaadkii ay Kenya u beecgeyn jirtay Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Raychelle Omamo, wasiirka ganacsiga Peter Munya, si dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraada uga qaado oo qaadka ay dowladda Kenya keeni jirtay Soomaaliya oo si maalinla ah ay gudaha waddanka Soomaaliya u imaan jireen in ka badan 30 diyaaradood oo qaad sida. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Raychelle Omamo ayaa kadib amarkii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu la kulmay ganacsatada qaadka Kenya, wuxuuna u sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda ah kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraada qaadka ee dowladda Soomaaliya ay kol hore soo rogtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraada qaadka Kenya ka imaan jiray waxa ay saartay kadib markii Soomaaliya laga helay kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus, waxaana intaasi kadib ay shuruud adag ku xirtay dib u bilaabidda diyaaradihii qaadka keeni jiray Soomaaliya ee ka imaan jiray Kenya, kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Kenya iyo ganacsatada qaadka oo ay ka dhex muuqdeen xildhibaanada laga soo doorto deegaanada uu sida aadka uga baxo qaadka sida gobolka Meru, ayay ganacsatadu dalbadeen in si deg dega Soomaaliya loogala hadlo qaadista xayiraada qaadka saaran si ay u helaan suuq ay u beec geeyaan qaadkooda. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in maalin walba ay ka khasaarto lacag dhan 5 bilyan oo lacagta shilinka Kenya, taasi oo keeni karta inay gebi ahaanba joojiyaan ka ganacsiga qaadka iyo beeristiisaba. Kenya ayaa dhankeeda waxa ay horay xayiraad u saartay in dalkeeda loo dhoofiyo waxyaabo ay ka mid yihiin kalluunka qalalan, sonkorta, bariiska, hilibka, malabka iyo caanaha ka imaan jiray dhinaca Soomaaliya, taa oo u muuqatay mid ay ku xumaynaysay Soomaaliya ugana aargudanayso. In Kenya ay wafdi usoo dirdho Soomaaliya islamarkaana ay kala hadlaan qaadista xayiraada ay dowladda federaalku saartay qaadkii Kenya waxa ay muujinaysaa sida ay Kenya u dareentay cadaadiska iyo burburka dhaqaale ee ku yimid tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalku iska joojisay in uu dalka soo galo qaadka ka baxa Kenya. Garaad TV ayaa dhowaan baahiyey in labada dal ay doonayaan inay ka wada hadlaan xiisada u dhaxaysa iyo xayiraada qaadka Kenya muddada dheer saaran. Warkaasi oo uu si hoose u helay Garaad TV na uu ugu dambeyntii xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Kenya oo iminka magacaabay guddi gaara oo ka shaqayn doona wadahadalka ay Kenya la gelayso dhigeeda Soomaaliya si xal looga gaaro xiisada labada dal. Wararka uu aalaaba baahiyo Garaad TV ee xogaha ayaa ah kuwo ku dhisan xaqiiq iyo dhab ahaansho, islamarkaana laga soo xigtay dhinacyo kala gedisan.
Kadib marka la xaqiijiyo dhab ahaanshiyahoodana lala wadaago daawadayaasha si ay u noqdaan kuwo markasta la socda wararka la xidhiidha Soomaalida iyo caalamka ee ka dhacaya dunida oo idil. Inaad ku xirnaato xaqiiqaha uu tabinayo Garaad TV waxa ay ka dhigan tahay inaad hesho warka saxda ah ee markasta kaa dahsoon. Wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu noqon karaa mid aada u adag, maadaama ay dowladda federaalku wadato shuruudo ka horeeya qaadista xayiraada qaadka ka baxa waddanka Kenya saaran. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in Kenya ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay meesha ka saarto dhibaatada ay ku hayso dadka ka safraya gudaha Soomaaliya ee waddankeeda tegaya. Kenya ayaase iminka ku qasbanaan doonta in ay fuliso shuruud kasta oo ay wadato dowladda federaalka si dib loogu fasaxo qaadka ka baxa dalkeeda ee loo soo beecgeyn jiray Soomaaliya. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Luqmaan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii taageerada ka helayay madaxtooyada Soomaaliya, sida ay horay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan lagu dhaariyey magaalada Jowhar. Waxa uu helay 78 cod. Cabdixakiin Luqmaan ayaa aqlabiyad ka haystay baarlamaanka Hirshabeelle, taa oo kaliftay in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, kadib markii uu tanaasulay musharax kale oo la tartamayey. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa u doortay xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana tanaasulay musharaxii la tartamayey ee ahaa Saadaq Salaad Warsame. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa laga sugayaa doorashada guddoonkooda kadib in ay doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo lagu dooran doono magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Waxa uu loolanku u dhexeeyaa dhinacyo kala gedisan, balse iminka sida ay wax u socdaan waxay u muuqataa in uu kusoo bixi doono musharaxa ay dowladdu gadaal ka riixayso ee Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo iminka ah ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle ahna siihayaha xilka madaxweynaha, maadaama uu iscasilay madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Mucaaradka ayaa rajo weyn ka lahaa doorashada Hirshabeelle, balse waxa ay quusteen markii ay dowladdu soo xushay xildhibaano u badan saaxiibada gaarka ee Villa Soomaaliya oo intooda badan laga soo qoray magaalada Muqdisho, uuna soo diyaariyey taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, waxaa magaalada Jowhar safarkii labaad toddobaad gudihiisa ku tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay Jowhar waxa uu sheegay inay wadaan howlo dib u heshiisiin iyo nabadeyn ah iyo in la xaliyo dadka tabashada ka qaba dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in safarkiisa ay ku eheliyaan siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo door weyn ka qaadan doona sidii si nabada ay ugu dhici lahayd doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, maadaama iminka lasoo afjaray doorashada guddoonka baarlamaanka. Siyaasiyiinta ku heliya safarka waxaa ka mid a taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, halkaasi oo uu ka bilaabi doono ololo siyaasadeed. Doorashada Hirshabeelle ayaa yeelatay weji kale, waxaana bilowday ololo doorasho oo ka xoog badan kii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu bedelay qorshihii bilooyinkan soo socday ee doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uuna raadinayaa madaxweyne ka yimaada gobolka Hiiraan, iyada oo la ilaalinayo heshiiskii horey loo galay ee saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle. Waxa uu Shariifku muddo u sacabaatumayay in uu xilka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle helo shaqsi ku beel ah oo u badan musharaxa madaxweynaha Hirshabeelle ee iminka Cali Guudlaawe. Dhowaanse markii uu safarkiisa koowaad ku tegay Jowhar, waxa uu dareemay Sheekh Shariif in Cali Guudlaawe uusan taageero siin doonin mucaaradka haddii uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, uuna u badan doono dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe ayaa iyaguna raba in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, lagana dhigo Cali Guudlaawe, si khilaafka labada gobol Villa Soomaaliya ay uga faa'iidaysato doorashada guud ee Soomaaliya oo guddoomiyaha golaha shacabka looga keeno gobolka Hiiraan, taasi oo sababi doonta in tartanka madaxweynaha Soomaaliya uu dhex maro siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland oo.
Meesha laga saaro in xilka madaxweynaha ay u tartamaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay doonaysaa madaxtooyada Soomaaliya in wax ka bedel ay ku samayso hanaanka awood qaybsiga Hirshabeelle. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa la sheegay inuu taageersan yahay qorshaha Fahad iyo Farmaajo, waxa uuna ku bedeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo inuu keensado dhammaan xildhibaanada labada gole oo beeshiisa ah. Warar kale ayaa sheegaya in ay jirto is-afgarad kale oo dhex maray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu amray in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer uu soo saaray waxa uu ku amray in la dhaqan geliyo maalinta bilaabista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Somaliland oo cuskanaya qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si dhaqso ah loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland la bilaabo maalinta Axadda ee taariikhdu tahay 29-ka bishan 11aad sanadkan 2020. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay in doorashooyinku ay yihiin kuwa daahfuran oo dadweynaha iyo asxaabta siyaasadeed ee gudaha Somaliland ka jiraaba ay u siman yihiin, islamarkaana lagu qaban doono qaab xasiloon. Madaxweynaha ayaa ku amray guddiga doorashooyinka in waqtigaasi loo asteeyey in doorashada la bilaabo iyo diiwaangelintaba la dhaqan geliyo oo si dhaqso ah loo soo diiwaangeliyo dhammaan codbixiyaasha si ay uga codeeyaan doorashooyinka kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Waxaa kasii daraysaa xaaladda deegaanka Tigreega ee dalka Etoobiya kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ismaamulka Tigreega iyo ciidamada militariga waddanka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna uu amar ku bixiyey in gobolkaasi lagu qaado howlgal military. Xaaladda oo iminka gaadhay meeshii ugu xumayd ayaa waxaa jira bandowyo ay soo rogayaan dhinacyada dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Tigreega. Hogaamiyaasha gobolka Tigreega ayaa ku dhawaaqay in ay xidheen hawadooda, islamarkaana ay u taagan yihiin in ay u hiiliyaan shacabkooda iyo xukuumadda deegaankooda oo aysan marnaba aqbali doonin faragelin military oo ay xukuumadda Addis Ababa ku samayso deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo dowladda federaalka Etoobiya ay amar ku bixisay in bandow lagu soo rogo deegaanka Tigreega, kaasi oo socon doona muddo dhowr bilooda, waxaana ay dowladda Etoobiya shaaca ka qaaday in ay gacanteeda kusoo celin doonto gobolkaasi kadib markii ay jabhadda TPLF u aqoonsatay mid argagixiso. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inaanay aqbali doonin in xasarado iyo dagaalo sokeeye xilligan laga alooso waddanka Etoobiya. Dhammaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka socdana waxa ay eedooda dusha ka saartay ismaamulka deegaanka Tigreega. Dhinaciisa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa soo dhoweeyey howlgalka military ee lagu qaaday ismaamulka Tigreega. Mustafa ayaa sheegay in TPLF ay dhib u geysteen shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ayna hadda Soomaalidu soo dhoweynayaan in lagu ciqaabo dembiyadii ay galeen. Madaxweyne Cagjar ayaa militariga ka dalbaday inay sii wadaan howlgalkooda, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in Etoobiya ay dhib iyo dagaalo lugaha la gasho oo ay abaabulaan Tigreegu. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dagaalka iminka uusan ahayn mid laga fursan karo marka la fiiriyo caqabada ay guud ahaan waddanka Etoobiya ku hayaan jabhadda Tigreega ee TPLF. Madaxweyne Cagjar waxa uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya amarka uu ku bixiyey in ciidanka militarigu ay howlgal ku qaadaan deegaankaasi kuna soo celiyaan gacanta dowladda Etoobiya, kadib markii ismaamulka Tigreegu ay ku dhawaaqeen in ay ka go'ayaan Etoobiya inteeda kale oo aysan diyaar u ahayn inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Ismaamulka Tigreega oo horay u qabsaday doorasho ay diidan tahay dowladda federaalka Etoobiya ayaa ugu dambayntiina sheegay in aysan doonayn in ay hoos tagaan dowladda ka dhisan Addis Ababa ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, waxayna ku eedeeyeen Abiy iyo xubnaha la shaqeeya in ay si awood sheegasho ah xukunka ku joogaan oo uu waqtigii ka dhammaaday. Waxay diideen horay hadal kaga soo yeeray guddiga doorashooyinka Etoobiya oo dib loogu dhigay dhammaan doorashada guud ee dalka Etoobiya, iyagoo sheegay inaanay u dulqaadan karin dhibaatooyinka lagu haya deegaankooda oo ay dagaalamayaan. Golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano STC ayaa xafiiskiisa Uu ka furtay jasiiradda Suqadra waxa uu ka bilaabay arrin uu dadka Yemeniyiinta ah ee ka yimaada qaybaha kale ee dalkaasi loogu tilmaamayo inay yihiin ajaanib, sida ay qortay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Ilo maxalli ah ayaa wakaalada wararka ee Turkiga u sheegay in shaqaalaha Yemeniga ah ee xafiiska STC ee Suqadra looga diiwaan geliyey in ay yihiin ajanabi ruqsad uga baahan maamulkaasi, iyada oo loola dhaqmayo in ay shisheeye yihiin, walow ay Suqadra oo ay Soomaaliya sidoo kale sheegato ay haatan sharciyan hoos tagto waddanka Yemen. Ururka STC oo ah mid doonaya in uu gooni u goosto Yemanta Koonfureed ayaa sidoo kale awood ciidan ku kala diray dad isku dayayay in ay arrintan ka dibadbaxaan. Imaaraadka ayaa xitaa la sheegay inuu doonayo in uu Israa'iil soo dejiyo halkaasi, taasi oo ah mid ay abid ku riyoonayeen inay cagta dhigto afaafka laga galo badaha ku xeeran dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.